Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku maray deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, islamarkaasina uu ku urgelayay xaaladda abaareed ee ku dhufatay dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, ayaa safarkaasi markii uu soo dhammaaday waxa uu ka warbixiyey kormeerkana uu ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Salal iyo muddadii kormeerka uu ku jiray waxyaalaha uu ku soo arkay deegaanada uu marayay. Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Horta guud ahaan dee gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee abaarta xoogga ugu dhacda ee biyo la'aantu ku dhacday waanu ducaynaynaa. Intaa marka laga tago, muddo 3 cisho ah safar baanu ku jirnay. Safarka waxaanu ugu kuurgelaynay eriyada xoolo dhaqatadu iskugu gurguurtay iyo ceelalka culaysku fuulan. Ilaahay mahaddii, deegaanadan soo marnay dhammaan ceelashoodii waa laga cabayey, wayna wada shaqaynayeen. Marka laga tago ceelalka qaar oo lagu soo guuray, sida ceelka Laanta Muradoo kale oo culays ka baaxad weyn saaran yahay, ka Ceelgaal, waa meelaha ay dadku nafta soo bideen ay u soo guureen. Marka intaa laga tago, dee baadka waxaanu kala qabnaa ummadda kalenu kala midnahay deegaanada kale, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin biyaha dhammaan dhulkaa waa lagu wada cabayey, wayna wada shaqaynayeen dhammaan ceelashu. Waxaanu imika soo qiimeynay oo qiimeyntayadaa imika aanu ku soo baxnay sida dadka biyaha bilaash looga dhigi lahaa ceelasha, oo ceelkee dhaqaala intuu u baahan yahay, maxaa shidaal loo baahan yahay, maxaa maintenance kale loo baahan yahay, si ay u helaan muddada ay xaaladdu jirto dadka deegaanada biyaha ay ugu helaan free. Arrintaa insha Allah markaan imika ku noqonno gobolkii, maadaama idinkoo howlgal idinkuna ku jiraan dhexda ku kulannay, markaan gobolkii ku noqonno go'aamo degdegaanu ka soo saari doonaa markaanu isla fadhiisanay guddideedii guud ee xaaladda gacanta ku haysa. Intaa marka laga tago, dee Ilaahay baa keenay xaaladaha. Ilaahay waxaan ummadda u baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacmihiisa lagu dhargaayo, Ilahay gacmihiisa dadka u shubo oo raxmadda Ilaahay. Waxaan maraynaa waa February dabayaaqadeedii, March unbaa inoo hadhay. Ilahay waxaan baryaynaa in abaartaa Ilahay naga soo furto, inaanu cidnaba u baahanay Ilahay gacmihiisa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.